Maalintu waa 13-ka Noofembar. Madaxweynihii 5ta sano Somaliland hogaaminayey xilligiisii baa dhammaaday. Maleeshiya beeleedyo ayaa dalkii ka dilaacay. Ciidamadii qaranka ayaa kala shakiyey, halka madaxweynihii hore ciidamo daacad u ah ay shacabkii laynayaan, xidhayaan, qaar kalena baad xoog kaga qaadayaan. Kufsiga iyo dhacu iyaduna waa joogto. Qaxoontiga iyo barakucuna waxa uu ka badan yahay intii dhimanaysay. Xaaladdii waddanku waxay gashay fawdo, qalalaase iyo dagaal sokeeye. Dhammaan waxaasi oo masiibo adduuni Somaliland kama dhicin, balse waa wax la filan karo haddii laga heshiin waayo khilaafka doorashooyinka. Isbahaysiga mucaaradka oo hoggaaminaya 80% shacabku waxay ku dhawaaqeen 13-ka Noofembar inaan Muuse Biixi Cabdi madaxweyne loo aqoonsanayn.
Cidna sharci darro dalkan kuma joogi karto, madaxweyne kuma sheegan karto. Mowqafkaygii aan hore u sheegnay labada xusbi halkii buu taagan yahay. 13-ka bisha wixii ka dambeeya dad siman baynu nahay. Saddex guddoomiye oo saddex xusbi u ah guddoomiyaal ayaanu nahay. Waxaan jecelahay inaynu dalka badbaadino. Dalku taluu gaaraya insha Allahu tacaala. Dowlad ku meel gaara aan samayn doonaa insha Allah oo doorasho qabata, xalaal oo qabata.
Socdaal wadatashi oo gobollada Somaliland ay ku soo mareen hoggaanka isbeddeldoonka shacabka hoggaaminaya ee Waddani waxay taageerayaashooda milyanka kor u dhaafay ka siman yihiin inay addeecaan go'aan kasta oo isbahaysigu qaato, halka Muuse Biixi Cabdi oo hore u diiday dhammaan ergooyinkii kala duwanaa ee dhexdhexaadintu uu u muuqdo inuu isdiidsiinayo go'aanka beesha caalamka oo ah rajada ugu dambaysay ee Somaliland lagu samata bixin karo.
Go'aan kastaanu gaadho soo naguma raacsanidin. Go'aan baynu gaadhi doonaa.
Ama go'aankeedii halkeedu taagnaan doonaa.
Go'aanaa ku faraxdaanna wuu ka soo bixi doonaa talooyinkaa la ururiyey. Go'aan kastaanu gaadho soo naguma raacsanidin. Go'aan kasta oo xisbigu qaato 13-ka Noofembar kadib. Sow diyaar ma tihidin? Sow diyaar ma tihidin?
Haddaba daawade, sidee dalka looga badbaadin karaa Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland ku wada haadaan aan la aqoonin goorta laga soo faqayo?